Waa mahadsanta walaal. Xaalka magaalada waa okay, wax dhibaataa ma jiro. Waxaa jiray shala niman asiir ah oo qalalaasi iyo dhibaato magaalada inay ka abuuraan go'aansaday, meelo kalena ka shidaal qaadanaya, oo rag hore oo maamulka hore oo Jubbaland oo Axmed Hooste ka shaqeynaya meeshan oo laga bedelay, maadaama systemka gobolka uu isbedelay oo gobolka si toos hadda dowladda federaalka uu maaragtay u hoos taga. Maamulka hore oo laga bedelay oo aan ixtiraameynay oo magaalada degnaayo securitygiisa, ciidamadiisa, ilaaladiisa, wixiisa aan meesha ku ilaalinaynay, abaabul hoose waday. Shalas waxay marka isku dayeen inay maaragtay soo weeraraan xafiiska degmada. Waxaan ku dadaalnay marka in ay wax la dhicin oo si dadka shacabka iyo dhibaato aysan usoo gaarin magaaladan xabadda uga dhicin inaan maaragtay xal ku raadina. Ilaa shala ayagoo degmadii soo galay waa maaragtay iysan waxba dhicin oo annaga xaggeena aan ilaalinaynay. Saaka markuu waagi baryayay maaragtay xabad bilaabeen, taasaa horta dagaalka sababtay. Haddana alxamdulilahi waa soo afjarna hadda hawsha ayada ahayd, magaalada way degan tahay. Saddex nin baa ugu weyneed oo ciidamada wadatay, nin guddoomiye hore degmada kasoo ahaa iyo ku-xigeenkiisa iyo arrimo bulsho ninka ahaa. Saddexda ninood laba kamida waa haynaa, waa xiran yihiin, kulleyna cadaaladda iyo maxkamadahay wajihi doonaan. Ninkii guddoomiyaha hore ahaana waa baxsad hadda oo asagana ciidamada laamaha amniga ku daba jooga.
Waa hagaag. Inkastoonan xaqiijin karin ka VOA ahaan in ayaga ay xabadda bilaabeen iyo inaad idinka bilowdeen toonna, haddana magaalada qalalaaso fara badan ayaa ka jira maalmihii ugu dambeysay. Xiisadan muddo ayay soo jiitamaysay oo dabcan khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya ayaa loo soo raray gobolka. Bal waxaad iiga warantaa marka ilaa iyo haatan khasaaraha dhinaciina maxaa idin soo gaaray?
Wallahi khasaaraha wuu kooban yahay. Waxa weya khasaaraha aad buu u kooban yahay. Khasaaraha u weyn oo na soo gaaray waa jirta xag iyo xaggaba. Horta waa waxaa dhimanaya oo ay maaragtay nimankaa laftigooda waa rag deegaanka ah, waa ciidamada wataan, waa ciidamadeeni oo ay maaragtay isticmaalaheen. Marka xag iyo xaggaba waxa dhacay waxa aan raalli ka nahay maaha, laakiin guud ahaan labada dhanba waa wixii dhaca waa khasaare nagu wada tahay. Khasaare marka aan badneen oo kooban baa jira. Waxaan u tacsiyeynaya marka oo khasaarahan soo gaaray kamid ah madaxii arrimaha bulshada degmada Aagane Ilyas, nin la yidhaha, Allah u naxariista. Marka adiga laba nin oo dhimashaa iyo dhowr qof oo dhaawaca ka dhalatay labada waxoo dhanba marka la isku daro.
Waa tahay. Haatan dhinacii aad magaalada saad ii sheegtay aad kala wareegteen, xaggee bay ku sugan yihiin ayaguna?
Raggaan rag magaalada u walba joogay bay ahaayeen, rag degmada hore uga soo shaqeeyay ahaayeen. Waxaa weye waa raggii la bedelay oo maaragtay la bedelay degmadii dhex joogana ku ilaalinaynay. Hadda marka hawshaan qaska dhibaatada markay suubiyeen waa ka howlgalnay, waa soo afjarnay. Hadda laba kamid ah iyo askartoodii intooda badneed waa maxaabiis oo gacantaan ku haynaa. Ninkii guddoomiyaha sheeganaya tiimka asaga unbaa hadda baxsi naga oo laamaha amniga ku daba joogaan.
Waa hagaag. Maadaama sida adigaba aad qirtay dadka dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Gedo, gaar ahaan Baar Dheere, ay yihiin dad dhinac wada ah oo walaalo ah, haddana sow khilaafka in lagu xaliyo kama wanaagsaneen intii xabad ay dhici lahayd ee wadahadal oo laysu tanaasulo intii maaragtay khilaafaadkaas iyo dagaaladaasi ay sii daba dheeraan lahaayeen oo dad ku dhiman lahaayeen?
Waa sax walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan hadda dagaalkan raggaan hadda soo qaaday rag la isticmaalayo oo caloosho shaqaystayaal ah oo meelo kale laga amray oo dagaal kale lasoo xawilay ayuu ahaa. Annagoo ixtiraamayna deegaankay joogeen. Gobolkana hadda waxaa ka taliya maamulka Axmed Madoobe kama taliya gobolka, dowladda federaalka guud ahaan ayaa maaragtay gobolka gacanta ku haysa. Ciidan hadda Jubbaland ma jooga meeshaana ma jiro ee ciidamada xoogga dalka federaalka ah gacanta ku haya qaybahooda kala duwan. Marka cid marka isku dayda in qalalaaso iyo dhibaato ka dhex abuurto deegaanka oo dad kale oo meelo kale kasoo hadlaya ay kusoo xawilaan, in la iska qabto amniga la sugo ayaa sax ah. Marka barnaamijka barnaamij nooc kale markii waa la xallin karaa, laakiin barnaamij siyaasadeed oo qofka meel kale uu amar ka qaadanayo markay tahay in la iska qabto bay noqonaysaa.
Maamulka Jubbaland saddex gobol ayuu ka kooban yahay oo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ah. Dabcan gobolka Gedo ayaguna waxa ay leeyihiin maamul aan annaga u sameyno u dirnay ayaa lala dagaalo dowladda ay kusoo duushay. Xilli weliba waktigan dhibaatooyin fara badan ay jiraan, buundooyinka ay go-an yihiin, magaalada dadku aysan isu soconin, tabaalo iyo dhibaatooyin fara badan ay jirto.
Maxaad ugu jawaabeysaan aragtida dhinaca kaleeto idinka soo horjeeda saas qabtana?
Jubbaland waa sax, saddex gobol way tahay. Gobol waa cadowga gacanta ugu jiraayo, hadda waa maqan yahay. Gobolkan hadda aan joognana waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka ah, ciidanka joogana waa ciidamada dowladda federaalka ah. Saan kugu sheegay, wax hadda Jubbaland u jooga warqado unbaa ka joogi jiray oo dad lasoo magacaabay oo warqad wata unbaa ka joogi jiray. Keena dee waxay isku bedeshay, saa ogtahay, dowladda dhexe iyo maaragtay Jubbaland, ninka hadda madaxweynaha Jubbaland u ah Axmed Madoobe, khilaafka ka dhexeeya waa la socotaa, iyo in doorashadii Axmed uu isdoortay ay maaragtay dowladda ka hor timid. Marka gobolkan hadda si toos ah wuxuu u hoosteeya halkan, mana jiraan hadda ciidan Jubbaland oo hadda ka shaqeeya. Marka ciddii inay qalalaaso ka dhex abuurto dabacda, gobolka hal waduu leeyahay, hal jid uu leeyahay, gaadiidkana dowladda federaalka uu hoosteeyaa. Laba amnina kama shaqeyn karaan, hal amni unbaa ka shaqeyn kara. Marka ciddii lasoo xawilo in gobolka amnigiisa la sugo oo la iska qabto unbay waajibka noqonaysaa.